Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba. Halkan waa telefishinka Somali Cable. Qodobada wararka caalamka aad ku daawan doontaana, haddii Allaha awoodda la idmo, waxaa qayb ka noqon doona 40 tahriibyaal ah oo caruur ay ku jiraan waxa ay ku geeriyoodeen xeebaha wadanka Tunisia. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa ee doonidaasi dadku ay ku geeriyoodeen. Waxaan kale oo aan soo qaadan doonaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trumpna waxa uu canshuur cusub uu kusoo rogay saliidda Ruushka. Waxaan eegi doonaa tallaabooyinka dheeraadka ah ee la saaray Moscow. Waxaan kale oo aan soo qaadan doonaa oo qodobada qeyb ka noqon doona Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, waxa uu diiday in ciidamo Turki ka socda ay Qaza yimaadaan kadib kulan uu la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance. Qodobadaas ayaynu isla eeganaa iyo wixii nagu soo kordha inta aynu ku guda jirno wararka caalamka. Aynu ku horumarno 40-ka tahriibiyaasha ah ee caruurta ay ku jiraan ee ku geeriyooday xeebaha Tunisia oo warar dheeraada ay kasoo baxayaan. Waxaa maanta la xaqiijiyey in ugu yaraan 40 tahriibyaal ah ay ku geeriyoodeen xeebaha dalka Tunisia kadib markii dooni ay saarnaayeen ay degtay meel u dhow dekedda magaalada Mahdiya oo ku taala bartamaha dalkaasi. Mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen in doonidu ay siday ilaa 70 qof, dhammaantoodna ay ahaayeen muhaajiriin kasoo jeeda dalalka Afrika ee saxaraha ka hooseeya. Ilaa iyo hadda waxaa lasoo badbaadiyey 30 qof, halka weli qaar kale lagu raad joogo oo badda ay ku maqan yihiin. Shilkan ayaa waxa uu ka mid noqday musiibooyinkii ugu dhimashada badnaa ee sanadkan ka dhacaya badda Mediterranean-ka, halkaas oo ay tahriibyaal badan ay isku dayayaan in ay kaga gudbaan Africa ilaa Yurub, iyaga oo ka cararaya colaado, saboolnimo iyo fursad la-aan ka jirta dalalka ay ka tageen. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobey ayaa waxa ay muujinaysaa in sanadkii hore in ka badan 210,000 oo qof ay isku dayeen in ay maraan marinbiyoodka dhexe ee Mediterranean-ka, halka 2,000 oo qof ay noloshooda ku waayeen inta socdaalkooda badda ay ku guda jireen, ilaa tiro 60,000 oo qofna dib loo soo celiyey. Dowladda Tunisia ayaa waxay sheegtay in ay baaritaan rasmi ah lagu sameynayo sababaha keenay shilkan, iyada oo saraakiisha ay sheegeen in xaaladda tahriibka ee dalkaasi ay noqotay mid aada u culus. Tunisia waxay wajahaysaa cadaadis sii kordhaya oo kaga imaanaya Midowda Yurub, kaasoo horey ula saxiixday heshiis lagu xakameynayo tahriibka. Heshiiskaasi oo ku kacaya 118 milyan oo dollar ayaa waxaa loogu talagalay in lagu joojiyo tahriibka sharci darrada ah, lagu xoojiyo xuduudaha, lana celiyo muhaajiriinta la qabto oo lagu celiyo meesha ay ka yimaadeen. Shilkan maanta dhacay ayaa waxa uu yahay xusuusin kale oo ah halista safarka badda ee ay galaan kumanaanka qof ee doonaya nolol ka wanaagsan midda ay ka tagayaan. Xeebaha Tunisia iyo Libya ayaa waxay noqdeen meelaha ugu halista badan ee ay maraan tahriibayaasha Afrikaanka ah ee u gooshaya dhankaas iyo Yurub. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahuna kulan uu la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance waxa uu diiday in ciidamo Turkiga ka socda la keeno Gaza, xilli lagu wado in ciidamo caalami ah marinka Gaza la geeyo. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu si cad uga horyimid qorshaha lagu doonayo in ciidamada ammaanka Turkiga ee la geeyo marinka Gaza, arrintan oo qeyb ka ah dadaalada lagu xaqiijinayo xabad joojinta u dhexeysa Israel iyo Xamaas. Netanyahu oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Qudus isaga oo garab taagan madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance ayaa waxa uu sheegay in uu leeyahay fikrado adag oo ay tahay inuusan ka tanaasulin oo ku saabsan arrintan, balse uusan faahfaahin. Netanyahu waxa uu sheegay in wadahadaladoodu ay diiradda ku saareen waxa xiga dagaalka Gaza, iyada oo Vance uu dhankiisa sheegay in Turkiga uu yeelan karo door wax dhisaya, balse Washington aysan Israel ku qasbi doonin in ay aqbasho joogitaanka ciidamada shisheeye. Hadalka Netanyahu waxa uu muujinayaa in mowqif adag oo ka dhan ah faragelinta dalal kale oo lagu keeno gudaha Gaza uu ka dhabaynayo. Xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo Israel oo markii hore aada isugu dhowaayeen ayaa hoos u dhacay intii uu socday dagaalka Gaza. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si xoogan u cambaareeyay weerarada Israel ee Gaza, isagoo ku tilmaamay gardarro ka dhan ah shacabka Falastiiniyiinta ah. Tani ayaa sii xoojisay xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexeysa labada dhinac ee gobolka ugu saameynta badan Bariga Dhexe. Waa hagaag. Ugu dambeynna, Mareykanka waxa ay kusoo rogeen canshuuro cusub, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi Donald Trump, shirkadaha saliidda ee Ruushka si loogu wiiqo awoodda dhaqaale ee Moscow. Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay cunaqabateyn cusub oo lagu beegsanayo labada shirkadood ee saliidda ugu weyn Ruushka, Si uu cadaadis ugu saaro Moscow in ay ka qayb gasho wadaxaajood nabadeed oo lagu soo afjarayo dagaalka Ukraine. Trump ayaa waxa uu sheegay in tallaabadan ay qayb ka tahay dadaalada Washington ee lagu doonayo in lagu helo xal siyaasadeed oo deg deg ah oo ka dhan ah Kiev iyo Moscow. Trump oo shir jaraa'id ku qabtay kadib kulankiisii uu la yeeshay xogayaha guud ee NATO ayaa waxa uu sheegay in mar kasta uu la hadlo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ay yeesheen wadahadallo wanaagsan, balse aan natiijo lahayn. Waxa uu xusay in cunaqabataynta ay timid maalin kadib markii uu baajiyey kulan uu la yeelan lahaa Putin oo lagu waday in uu ka dhaco Budapest, isaga oo aan shaacin taariikh cusub oo la isu imaanayo. Madaxweynaha Mareykanka ayaa waxa uu ku eedeeyey Putin in uusan dhab ka ahayn nabadda, isaga oo tilmaamay in cunaqabatayntan ay noqon doonto midda ugu weyn ee ilaa hadda lagu qaaday Ruushka. Trump waxa uu sheegay in uu rajeynayo in cunaqabatayntan ay si deg deg ah looga qaado haddii Moscow ay aqbasho inay joojiso dagaalka Ukraine, isagoo carabka ku adkeeyey in nabad waarta ay tahay midda keliya ee laga doonayo Kremlinka. Qodobadaasi waa kuwa ugu waaweyn wararka caalamka. Wixii soo kordha halkan ayaa noo madal ah. Saaxiib yaal, nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday, waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.